Bixin horta subscribe-kii iyo
Israaciya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin.
آمين.
Aamiin.
آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa Maxamed iyo Naciima oo idin wado barnaamijkii aada uga barateen halkan ee taxanaha ah. Inta ka horeysa, walaalaha nagula xidhan channelkeenii Dhaqaaqa
Aad dhaxashida.
Waa idin soo dhaweyneynaa aada iyo aad, gacmo furna idinku soo dhaweyneynaa. Waa walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogeen. Walaalayaalow, maasha Allah, aada mahadsantihiin dhammaan. Qof kastoo videoga aan soo duubno uu soo gaaro, waxaan idin leenahay si share garee, si share garee. Waa muhiim barnaamijyada aan soo gudbino. Misleeda Maxamedo, maalin dhaweed barnaamijyo aan akrinayay oo dad barfasoore ay soo duubeen. Intaanan guda gelin barnaamijkaan, aan rabaa yani risaalo yar inaan ka hormariyo.
Waa gartay.
Barnaamijkaas dad barofesore ahaa soo duubay, kulan uu ahaa oo markaas la falanqeynaya calashaan social media iyo waxyaabaha ku saabsan. Barnaamijkaas wuxuu muxuu ahaa ka hadlayay commentiyada sida loo bixiyo.
Waa gartay.
Markii loo fiiriyo dadka commentiyada bixiyo, marka aad fiirisid dadka kaloo daawanaysa laftirkooda, ilaa dad cadaana daawanaysaa, dad carabaa daawanaysaa, dad Soomaaliyaad fiirsanaysaa, ummadii way kala duwan yihiin, wayna kala aragtid weyn, wayna kala fikir duwan yihiin, mogta.
Waa gartay.
Barnaamijyada qaarkood markaad akrinaysid commentiyada lagu soo qoraayo, ayagaaba qofkii soo jeedinayo maahan, qofka commentiga soo qoraayo aa wax ka baranaysaa.
Waa gartay.
Soomaalida usoo jeestaa marka. Dad bismillaahi raxmaan raxiim waxa ay soo jeedinayeen kaali arag ahaa jiro.
Waa gartay.
Video aad faa'iido u badan oo haddii dadka commentiga soo qoraayo ee falanqeeyaan, ila commentiga waxbaa la rabaa in lagu kala faa'iidaysto, mogta, oo qofkaan feedbackii wixii uu soo diyaariyey, wixii markaas aqoontiisa, experiencegiisa, wixii uu soo arkay, wixii uu la kulmay uu kula wadaagay, mogta. Commentiga markaad soo qoraysid, waxaan tusaale ahaan maba aad soo gaarin garaadkoodii, amaba aqoonu malihi, ama muxuu ahay way ku cajabin waayeen, ama waad qofkaad yani si kale u ataagaraynaysaa.
Waa gartay.
Ma fiicna marka muxuu ahaa commentigii inaad laa tacleesh aad soo qortid.
Waa gartay.
Commentiga waxbaa lagu kala bartaa. Markaa barnaamijyada qaarkood oo Soomaalida ay soo duubayso aad aragtid, aad iyo aad ay muhiim u yihiin.
Waa gartay.
Haddana commentiga dadkii soo qoraya barnaamijkaba inay daawaninaad ka dareemaysaa. Dadka kale markaad barnaamijyadooda aad fiirisid, commentiga lasoo qoraayo, subxaan Allah, waa cashiro kalaa ka baranaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, intaa caadi iska dhigtiin, muxuu ahaay barnaamijka aad daawateen ee aad aragteen, haddii lacala aadan gaarin garaadkiisa ama aadan muxuu ahaay uu ku anficin mise aadan rabin, ka gudub, ka gudub. Maxaa dhihi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed aniga aan ka dhalanay waxa waaye 30-kan sano akhlaaqdaa naga dhuntay, dadnimadaa naga dhuntay, intaasna waxaa naga dhumiyey qabiil iyo qurun iyo waxaanan jirin. War culmo lasoo caynay arkay, nin diina qaala Allahu, qaala Allahu tacaala uu leeyahay, rasuulka iyo siiradiisa Calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynay, nin kumenta oo kumenta uga soo qoray arkaysaa caay ama hadal oo mudneen oo uga soo qoray.
Calayhi salaatu wasalaam.
War ninkan risaalada uu soo gudbinay Alle iyo rasuulkiis waay, ninkaasaa la caynay. Marka anu Soomaali haddaan nahay, adduunka inta ku nool, anada maanta hadii la yiraahdo yaa ugu liito adduunka inta ku nool, dadka Soomaalida ugu dambeeya oo ana aan ku jiro.
Mid kale inta arkaysaa haddana oo ani aad muxuu ahay aan u dhibsaday. Barnaamijka aan wadno waa barnaamijkii narsismiga, laakiin intaan ka horeyso laazim risaalooyinkan oo kaleento aad ay muhiim u yihiin inaan bulshada aan la wadaagno mar kastan. Horta muhiimadda ugu weyn ani Naciime ahaantayda, muhiimadda igu weyn waxay tahay dareenkayga iyo wixii aan arko inaan soo gudbiyo, ka hadli karo ama qofna uga aabiyeelayn.
Aad iyo May intaana waxaan samayn karin malaayiin Soomaaliyaan samayn karin.
Ha ha
Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa dadka youtuberada ah oo wax soo gudbiya inta wanaagsanaa kale, sida culmaaudiinka oo kale, sida aqoonyaanka oo kale, adigoo kale kamid ah, dadka wax soo gudbinayo oo ummadda u faa'iideynayo Oon ka daalaynin.
Oo ka daalaynin.
Weliba mataqaana dad badan oo aqoon lahaa jiro oon dad wax u gudbin karin.
Midda kale, midda kale, Ha, maasha Allah, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Marka inta wax u gudbin karto waa soo dhaweynayna.
Midda kale aan kaa dhexgalay waxay tahay oo aan rabo inaan bobsiyon ka gaarsiiyo, ila barnaamijkeeniyaan isugooy, mogta.
Si fiican.
Dada waxay soo qoraan, rasuulka haddaad aad jeceshahay, calayhi salaatu wasalaam, subscribe ii saar. Muxuu ahay, Ilaahay rasuulkiisa haddaad taqaanid, sala Allahu calayhi wasalam, Subscribe ii saar.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Hooyadaa haddaa janno la rabtid, subscribe ii saar. Waxyaabahaas oo dhan hataa waxaan isleeyahay wax oo aad u qaldan. Subxaan Allah, waa xiradii iyo farndhaalki way kala tageena la marooya. Marka barnaamijkeena gudagalayna, insha Allah.
Wax fiican maaha.
Wax fiican maaha waxaas. Irsaaqadu Ilaahay ku siinaayo iyo subscribe iyo wax ka badan ba adaa mudan oo muxuu ah keensan kartid.
War subscribe hadii weligaada lagu siin hataa waa shaqaystaa. Qof noolaa tahay oo isbixinayo oo dunida ka mid ah, Ilaahayna arsaaqadiisu soo qorayaad ka mid tahay. Subscribe adag weligaada maku noolaan jirin, mana ku noolaanaysa.
Ha, ilaa markii hore waa
Waa cunayn, waa cabayn, alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Marka Videogii aan insha Allah barnaamijka aan usoo galnaan gudagalaynaa.
Maasha Allah.
Maxamed, oo qodobka ugu horeeya maanta oo aan wado aan raba inaan bulshada aan la wadaago waxay tahay iyo bacal adiga.
Anigaa ku jiro.
Haa. Walaalo fara badan waxay isoo warsadeen xataa su-aashaan. Su-aal aanay kasoo dhigeen, laakiin barnaamijkay ku imaanaysay oo qeybaha 80-kay ku dhex jirtay.
Waa gartay.
Waxay yidhahen qofkan waxaan sameynayo miis ogyahay?
Waa gartay.
Marka narcissism miis ogyahay inuu narcissism yahay? Su-aasha ay walaalay soo warsadeen, cashirka waxaan ugu dib dhiganaya su-aashaas halkaan ay ku imaanaysay. Ilaa annaga jadwalaan ku soconaa oo waxaan niri 100-kiiaan burinaynaa mugta.
Si fiican.
Marka mis ogyahay waa marka awalkii hore waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay, muxuu ahay, qofkaan qofaan waxaan uu sameynaya aan ogeyn.
Waa gartay.
Waa la baaray, waa la baaray, intaas waa loo fadhiyaa.
Waa gartay.
Khubarada way u fadhiyaan, saynisyahanada waa loo fadhiyaa, maalin walba waa tijaabooyina la sameynaya.
Waa gartay.
Baaritaano fara badan oo la sameeyey waxaa soo baxay inay kamid yihiin, uu kamid yahay cudurrada, muxuu ahay, disorderka lagu tilmaamo ee maskaxda, muxuu ahay, ku dhaco.
Waa gartay.
Dhibkan marka qofkaan haysto wuu is ogyahay, laakiin muxuu isdareensiiyaa marka uu iska dhaadhacsiiyaa? Waxaan dadka uu ku sameynayo oo dhan inay dadkan wuxuu asaga mudnaa ay la fahmi la'yihiin.
Waa gartay.
Wuu iska dhaadhacsiinaa. Wuxuu is leeyahay waxaan arkoo dhan iyo wixii dhaqaaqo aniga waxay iga yihiin dadkan dad iga masiirsan, sida aan ahay fahmi la'yihiin, waxa aan qabto oon fahmi la'yihiin, waxa aan gooyo oon guntay fahmi la'yihiin, waxaan aniga ahay iyo maqaamka aan ku fadhiyay ay dadkan fahmi la'yihiin. Marka way iga masiirsan yihiin.
Maqaamkaaga aadana ma dhaafsanaa. Waa gartay.
Ha. Marka mis og yahay ee eed mogtahay qofkan qof is oga waa, laakiin dareenkiisa, dareenka asaga oo wato qofkan, wuxuu isku haystaa ama uu iska dhaadhacsiyaa ama uu ku seexdaa, uu kusoo kacaa inuu yahay qof laga masiirsan yahay.
Waa gartay.
Tilaabada ugu horeysa maanta aan rabo inaan la wadaago walaalaha waa taas. Midda labaad ee maanta aan wado, qofkan ee narcissismiga ah waxaa dhiba isbedelka.
Isbedelka.
Ha, nolol kastoo cusub, iyadoo bini aadamka o dhan la yidhaha alinsaanu caduwin bimaa juhila, insaanku wuxuu jaahil ka yahay, cadow ku yahay, iyadoo aadanaha dhan la yidhaah, oo haddana wuxuu sii dheeryahay qofkan ma dhaqaaqo. 20 sano, 10 sano, 30 sano, intii markaas da-diisa ama cimrigiisa mar intuu shaqo soo gaaray oo qof isbixin karabo uu noqday, qof dhaqaaqo isbedel sameeye ma ah.
Waa gartay.
Kadib wuu ku adag yahay isbedelkaas ku adag aawadiis ayuu dadka wuxuu ugula yahay col.
Waa gartay.
Oo ula colaytama. Wixii ku cusbaa way ku adkaadeen, soo maahan? Kadib dadkiina way dhaqaaqooyiin. Taasuu marka uu wuxuu jecel yahay inuu dadka la helo.
Macnaha waxaan rabaa meeshaas wax yar adoo raali ah. Macnaha ninkan horumarka bulshada kala sameynayso asaga yaqaanay uu kasoo horjeedaa.
Aa ku adag
Asigana qof horumar sameynaya ma aha.
Ma
Si ilan waxaan rabnaa wixii loo fahmo.
Ha, isbedelka yani qofka markuu isbedel sameeyo horumar uu sameeyo, soo maahan? Qofkan qof horumar muuqdo sameeyo ma ah, jugjug meeshaada joog.
Xaasidun idaa xasad way ninkan.
Bacdeen waxaa ku adag marka qofkan kaleento horumarka sameynaya ama dhaqaaqaayo si uu ula xirto, muxuu ahay, connection ula qaato.
Waa gartay.
Tusaale ahaan qofkaasoo kale, qofka markaasoo kale uu arko inuu qof dhaqaaqayo ama haddii meelo laiskugu yimaado qof markaas aftahan ahoo wararka soo jeedin kari waxaas u arko, ataagu saarta.
Waa gartay.
Wuu dadku ka dhex raadsana dhab.
Waa taagaa.
Oo ataaga.
Waa gartay.
Wixii xataa markaasoo kale inta meesha haddii iskuul uu yaho kale oo cashir la dhiganayo kale, galaaska la wada fadhiyo, tusaale ahaan ardayda qofaa wax ka hor fahma, moogta? Qofkii wax fahmay markuu yidhaaha macallinkii oo kale, "Yaa wax fahmay?" Uu ardaygan yidhaha, "Anaa fahmay," kusoo celin karo. Qofkan narcissismiga muu adkaysan karo, qofkan uu ataaga. Wuxuu diidan yahay Gudaha jiro waa xanuun gudaha oo is qofkan ka hayo.
Subxaan Allah.
Waxaa jiraa la yiri, muxuu ahaa, wax asi dhexdiisa ka buuqaayo oo uga baahan inuu la dagaalamo.
Waa gartay.
Wix intuu la dagaalami lahaa marka adoo kula dagaalama oo banaanka joogta.
Waa dhibaato aad u xoog badan waay.
Aad u xoog badan.
Ah, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Insha Allah.
Waxaa leeyahay marka qofkan mar uu yani uu farxad iska dareemaa jirto, inkastoo farxad uu helin, mar uu farxad dareemaa jirto. Goormaa waa marka farxaddaas? Goortii dhibaatadaada qofkan ula kulmo.
Aniga marka
Mar kastoo adig hoos u dhacdid waa waxa asi kor u qaado.
Ha, ana mar kasto ani aan dhibaataysnahay, asiga markaas uu kor u kacaa.
Oo kor u kacaa. Yani Niyadiisa waxay tusayso waxyaabaha markaas oo bulshada kale uu ku dhibaateynayo inay farxad uu ka helayo.
Khair waa. Kheyrlaaw waay, nin aad u xun waay oo aad kheyrlaaw waay, ama rag ha aada ama dumar ha aada, kheyrlaaw waay.
Marka dhibaatadaas marka uu sameynayo, tusaale ahaan caa'iladii oo kaleeto waa la korooyaa. Ilmihii wada koraayo midkooda uu ka mid yahay. Cunugii cunug lamid ahaa gurigii kasoo dhex baxay, laakiin ama aan ahayn narcissism, laakiin active, smart.
Waa gartay, Ilaahay maskax iyo karaamo wax u dhaliyay.
Karaamo uu siiyey.
Waa gartay.
Wuu ogaaday inuu qofkan marka uu yahay nuucan.
Waa gartay.
Dadkii kale si uga dhaadhacsii way adagta uu yiraaho, muxuu ahaa, qofkan kale hadduu yiraaho hebel Wuu qaldan yahay, si dad aan walaalihii kale qofkan uu uga dhaadhacsiiyo way adag tahay.
Wuu qaldan yahay.
Waxaan malaynaa hadalka waa isku dhex qasay. Caaila tusaale ahaan way wada koraayiin. Ilmihii waa wada korooyin. Gurigii waxaa laga yaabaa afar ama shan ilmood inay koraayiin iyo hooyo aabo.
Waa gartay.
Haddii tusaale ahaan hal uu yahay narcissism, mid kaloo smart uu guriga kasoo baxo, uu tuso, muxuu ahaa, ilmihii kale uu tuso, yidhaaho war hebel ma fiicno, Wuu qaldan yahay.
Wuu qaldan yahay. Aan isla aragno.
Waa hebel isla weyne, hebel iscajabiye. Yani qofka narcissism waa qof iscajabiye Waa qof iscajabiye.
Si fiican.
Walaalihii kale si ay ku qaataan way adagta.
Waa gartay.
Sababtoo mar hore uu dubtoo daangeysti mogta, wuu jajabsaday. Leanna qofka narcissismiga marka horeba micyaha uu ku dagaalamayo, intaan kaleento aan smartiga yani aan tuso horay asi ka fahmaynin, hore u jajabsadaa, uu u dhamaystaa.
Waa gartay.
Marka waxaa adkaanaysa oo aad u adag dadkii kaloo guriga ku noolaa in laga dhaadhacsiiyo hebel waa iscajabiye ama heblaayo waa iscajabise.
Dad hor loo jajabsan.
Waxaa malaynaa in la fahmay.
Aad iyo aad waa fahmay, aad iyo aad aan fahmay.
Ha, muxuu ka qabsaday waa marka dadkan controlkii dareenka dhan uu ka qabsaday, yani dareenkii ay wax ku controli lahaayeen, wax ku ogaan lahaayeen, inaan bini aadan aan wax fahmaynin ma jiro.
Ha, dareenka wax ku fahmi lahay dhan oo ka degay asaga.
Oo ka degay. Hadhow markaad lasoo istaagtay oo tiraad war hebel waa iscajabiye, kuwii kale dhan waxay u arkayeen, muxuu ahaa, inuu hebel fiican yahay, laakiin wax adiga shaabad aad wadatid aad rabtid inaad ku shabaysid.
Waa gartay, waa arrin mucjiso waay. La yaab leh.
Marka waa dhibaatooyinka waa ama dhaqanka ama dabeecadaha ama caadooyinka ama astaamaha aan fiicneen ee, muxuu ahaay, aan faa'iidada lahayn ee qofkaas mar walba uu ku kaco. Waxaa kaleento qodobka noogu xigo oo Maxamed uu qoraa, xiriir bini aadan, xiriir shakhsiyadeed hadduu kaala dhexeeyo, ma ahan qofkan qof bini aadan kaleenta xiriir wanaagsan xiriir la yeelanayaba. Haddii tusaalahan qof narcissism xiriir uu kaala dhexeeyo oo dabeecadihii aan soo sheegi jirno dhan adoo ku aragtay dan xiriir uu kaala dhexeeyo, businessman haddaa maqli jirtid, ganacsado waaye qofkaas ama ganacsato waaye. Qofkan waa ganacsade bini aadan. Ganacsade waxa waaye halkaasuu kaa koraa dhakada afkaada oo uu ka ganacsana, ra'yi kasta oo rabo iyo message kasta uu rabo inuu meeshuu rabo uu gaaro, dadkaasuu, muxuu ahaa, uu business u yahay, uu ka yahay.
Koox Kaloo soo adeegsadaa.
Uu soo adeegsadaa.
Asiga daah gadaashiisa ku jiraa.
Ha, yani dadku adeegsanaya laftirkooda muga baahno lacag qarash badan iyo expensive inuu ku bixiyo.
Waa gartay.
Waa maskaraatooyinka u kala bedeshaa, ookiyaalaha oogu jiro u kala bedeshaa, khalaas, waa nacamlayaashii waa. Nacamlayaashaas sii kale ahee qaar oo caadi u adeegsanaya jirto oo dhawaqiisa ma dhawaq kale aan ku hadlaynin. Wuxuu soo arkaa isla markaas wuu raadinaa, hebel qaad, waxaan adaan kuu dhiibay. Marka qofkan wuxuu umalaynaa inuu ninkan saan ah inuu xiriir kala dhexeeyo.
Ninkan darajadiisa.
Xiriir ma ah, xiriir bini aadan ma yaqaano qofkan. Xiriirka uu ku dhaqmayo waa xiriir business, ganacsi, xiriir ganacsi. Maxaa ka tiri?
Ninkaas waxaan ku yidhi casharadii oo ku horreeyo hadda inta ka hor aada soo gudbisiyon soo dhegeysanaya, waxaan idhi ninkaas markii qaabkiisa ama Fircoon sida culimmada ay ka sheegtay oo kale calaamadiisa uu leeyahay. Marka ninkan asiga dhanaa qaab shaydaan ka samaysanba, macnaha hab shaydaan ama lagu dhaha. Shaydaanka waxa waaye Ummadda asaa isku diro, asaa lugooyo, asaa dhibaateeyo. Si culimmada noo sheegtay oo kale, kii weynayo waxaa la yidhi badda dhexdeeda fadhiyaa, kuwa yar yarow soo diraa, ummadda ay soo qarribaan, way noqdaan sidaasoo kale. Marka ninkaas sidaasoo kale waay.
Ha, caailo markay tahay, tusaale ahaan, ama goob shaqo, intii meeshaas ay dhibaato ka jirto waa inta asagana yani niyadiisa dhisayso. Intay caailada murugo iyo walbahaar iyo walwal ay la nool yihiin, waa inta asaga farxad gelinayso qofkaas.
Subxaan Allah.
Ha, waa cudur aada u xun oo aan wanaagsaneyn.
Ma nin ba Shaksi kaloo dhibaataysan baan ku farxi karaa?
Dabeecad aad u qallafsan waay.
Taas waa loo ducaynaa ama mataqaanaa waa lala murugooda maahan.
Asagana isuma roono qofkan, fiiriya.
Naftiisna uma roona.
Naftiisana uma roona.
Ee, halaag waay.
Dadkana uma roono.
Kheerlaawo waay. Ninkii ninkaas yaqaan ama ku ag dhow, gacan biri iskaga qabto.
Midda kale, haddaa isku dayid inaad daaweysid qofkan, ma daaweyn kartid.
kale
Ha, ma daaweyn kartid. Waxaadan ku daaweyn karin, waa ku daaleysaa. Wuxuu aada u neceb yahay oo qaybaha waxaan ku keeni doonaa taas insha Allah, sidaa iskaga difaaci lehed. Ilaa saa iskaga difaaci leheedna waxaan niri gadaalan ka keeni doonaa. Waxaan siin doonaa insha Allah hub baan dhahnaa.
Hub waay, ha, waa gaashaan waxaa.
Kalusta ay dhahayn mogta luqada oo Finishka.
Si fiican.
Kalusta waxaa laga wadaa yani agab, waa agabkii aad muxuu ahay isku difaaci Insha Allah agabyadan ku keeni doonaa sida qofkan aad iskaga difaaci lahayd.
iskaga difaaci lahayd, ha.
Taasaan ugu muhiimsan. Dhinac kastuu kaaga yimaado, cid kasto aadanaha Ilaahay abuuro dhan uu ku jira. Yani ma ahan Soomaalida keliya, ma ahan caailada keliya, ma ahan waxaa dhibaatay xataa tusaale ahaan dadkii meel kale kama imaanin qofkan. Waa ilmihii kula dhashay, waa muxuu ahay abtigi, waa adeer, waa shaqaalihii, waa eedadii, waa ilmihii muxuu ahay dadkii luu ku dhex wareegsan yahay.
Waa dariskii, waa xaafadii. Macnaha ninkan bulshadu ka mid yahay.
Bulshadu kamid yahay. Markuu bulshada kamid yahay, habkii adi isku difaaci lahayd ayadoo muxuu ahay dhammaystirnan insha Allah markaan dhameyno intaan aan soo gudbin doona haddii Ilaahay uu yidhaah. Intaasaan umaleynaa maanta inaan kusoo gabagabeyn doono saysan videoga ugu dheeraanin. Wixii noo harayne waa 20.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Horta buuggan aadaa nooga faa'iidaysay, jasaaka Allahu kheyr. Inkastoo weliba ay wax badan ay noo dhiman yihiin, wixii laskaga difaaci lahaa iyo mataqaanaa arrimo badan ay noo dhiman yihiin.
Agabyadii ay iskaga difaaci lahaa.
Agabyada naftarkooda noo soo degdegjay, sababtee waxa waaye ninkan nin halis ee waaye. Hataa qofka markuu uu halis uu yahay, haddii qaabkaad iskaga dhicinaysa aadan garanaynin, goor oo kuligdataa ma fahmaysa, ma fahmi? Marka ninkan waa nin caadiya ma aha. Ilaahay hana mootiyo, asigana Allah soo hanuuniya, Ilaahay addoonkiisa waaye.
Maxamed, baaritaanada qaarkood intaanan ka bixin waxay ku leeyihiin buug intaad saan u furtay aad akhrisay, mise qof intuu ku yimid ku yiri narcissism wax la yidhaahaa jiro, saasaa la iskiiga difaacaa, noocaasaa la yidhaahaa, ereygan keliya inuu qofkii uu qaato aba adagaa lagu leeyahay, ama inuu buug soo qaato ka dhex akhristo narcissismyaa jiro uu yidhaah. Marka hawsha ma yaro, hawsha ma yaro.
Aniga adag ka hor weligay ma dhegeysanin.
Hawsha ma yaro. Marka waa kusoo celcelinayna.
Markii ugu horeysa Faa'iida badanna waan ka helay.
Insha Allah.
Maasha Allah, aniga iyo bulshada oo maanta mataqaanaa fariinta aad u dirayso waa ka wada faa'iidaysanayna insha Allah biidnillahi alkariim.
Intaasaan idinla wadaagayna insha Allah maanta waa halkudhigeennii iyo intaanan ka bixin horta subscribe-kii iyo
Israaciya.
Waa halkudhigeennii iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonayso. tacaala wabarakaatu.